Weli ma maqashay webiga wixii ku dhaca karkarinaya ee Amazon? Webigan gudihiisa wax dab ah loogama baahna oo isagaa wax lagu karsadaa. Wax allaale iyo wixii ku dhaca waa uu karkarinayaa, taasi oo ka dhigan inuusan jirin noole ku jira. Dhammaantood waa karsameen oo isla webiga ayaa maraqooda cabbay. Qiiq iyo hanfida kulaylka ayaa ku leefaysa marka aad ku soo dhowaato. Biyo isdhaafaya oo kor u boodboodaya ayaa kaa hor imanaya. Hadda ogow, biyahaasi kulaylka ka baxaya iyo digsigii maanta qadada lagu karinayay waa isku xaraarad. Webiga waxa ay ugu magacdareen webigii geerida, maxaa yeelay wax nool dhexdiisa weligeed laguma arag. Waxa uu ku yaallaa bartamaha kaymaha caanka ah ee Amazon, gaar ahaana inta uu dalka Peru uu ku leeyahay. Kulaylka webigu waxa uu kor u dhaafaa ilaa iyo 200 oo Fahrenheit oo u dhiganta 93.3 digrii, kaasi oo ah kulayl xadkii wax uu ku karkarin jiray kor u dhaafay. Dherarkiisu waa 3.9 mayl, hoosna waxa uu gunta hoose uu u qodan yahay 15 fiit. Xayawaan kasta oo ku soo qaldama biyahana ku dhaca nolosha ayuu ku karsamaa daqiiqado kooban, kadibna sidiisa ayaa lagu cuni karaa. Ma jiro wax foolkaano ah oo u dhow. Haddiiba la is odhan lahaa meesha foolkaano ayaa ku jira, foolkaanaha ugu dhow waxa uu u jiraa 400 oo mayl, taasi oo sii kordhisay shakiga iyo mucjisada dhanna loo saari waayey ee webigan ku duugan. Dadkii webigan rumaysan waayey ayaa raafafkooda ku tegey. Webiyo kale oo ay isku darsamaan ayaa jira, dhulkuna waa wada biyo. Waa bartamaha Amazon oo ay dhirtu ay kaa sarrayso. Shanqarta keli ah ee aad maqlaysaana waa shalalaqda biyaha, codka shimbiraha iyo weliba xayawaanno kale oo adiga kugu cusub. Dadka deegaanku waa ay yaqaanaan oo badankooda ayay uga gudbaan, biyahana waa ay iska ilaaliyaan si meeshii ay ka taabtaan aanay u go'in amaba dabku uusan ugu dhicin. Webiga caadiga ah sida aad ugu safrayso ayaad ka war helaysaa biyihii oo tartiib tartiib diirrimaad u noqonaya. Kulayl ayaa ku soo gelaya ilaa uu dhidid uu ku qooyo. Ugu dambayn waxa aad ogaanaysaa in biyaha aad ku dul socotaa ay ka duwan yihiin biyihii aad aqoon jirtay. Waa biyo isdhaafaya sidii dheri loo diyaarinayo baasto si loogu karsado. Shaki kuma jiro in aan laga helayn wax dhaqaaqo oo nool. Xayawaanka badankiisa dhinaca ayay ka maraan, kumana sirmaan. Waxaase dalaq yidhaahda oo meesha ku karsama inta meelaha fogfog ka soo hayaantay ee aanan garanayn. Xawaaraha biyuhu ay ku soconayaan kolka ay aad ay u sarreeyaan ma arkaysid karkar badan, balse meelaha uu webigani uu degan yahay amaba xilliyada qaarkood biyuhu kor ayay u burqadaan. Dadka reer Amazon waxa ay sheegeen in ay tani qayb ay ka tahay arrimaha ashqaraarka leh ee dabeecadda dhulka iyo deegaanka. Webiga jiinkiisa ayaa lagu arkay masas iyo bahalo kale oo dhintay, biyuhuna ay gubeen. Dadkii halkaasi booqday ayaa horay u sii qaatay caleen shaah iyo sonkor iyo koobab maran. Biyihii ayay darsadeen, kadibna sidaasi ayuu koob shaah ah ku noqonayaa, maxaa yeelay looma baahna biyo la soo karkariyo oo halkan ayay ku diyaarsan yihiin. Sidoo kale ukun ayay hore u sii qaateen. Ukuntu in ay kuu bislaato waxa ay ku siman tahay in yar oo aad biyaha dhexdooda aad u dayso, mise waa ukuntii oo cunis diyaar u ah, dhagaxna ka adag. Waxyaabaha la yaabka leh ee deegaankan lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah dhirta quruxda badan ee uu webiga dhex maro amaba uu hareeraha ka maro. Waxba kuma noqonayaan karkarka biyaha. Waa nooc geeda ah oo adkaysi u leh kulaylka. Amazon ayay gaar u yihiin. Dadka deegaanka ayaa biyahan barakaysta una yaqaan kuwo iyaga u roon oo xagga Eebbeh laga soo diray. Marka aad dhex marayso kaymaha cagaarka badan ee dhinacyada kaaxiga, gaar ahaanna goorta aad saaran tahay doonnida yar, marmar waxaa jihada aad ku socotid kaa qarinaya qiiqa cirka isku shareeraya ee biyaha karkaraya ka dhashay. Waa uumi horowgii lagu dhigan jiray maadada sayniska marka laga warramayo wareegga biyaha. Hindidii hore ee gudguduudnayd ee halkan loogu yimid ayaa biyaha weel ku dhaansada, kadibna marka ay yaro qaboobaan iyagoo weli diiran ku mayrta. Waxaana ay sheegeen inay caafimaad iyo daawo ay ka helaan, sida lafa xanuunka iyo murqa xanuunka ama jir xanuunka guud oo ay baabi'iyaan biyahan dabiiciga ah 100% ee karkaraya, weligoodna aan kala joogsanayn. Biya kululaha Boosaaso ayaad aragtay, weli indhahaaga ma saartay webi iska dhan oo biya kululo ah? Sida uu webigani uu kula yahay faallada hoose noogu reeb. Digital Wealth Academy. Ma tahay qurba joog shaqada qurbaha ku daalay, kallahaad iyo baraf ma dhibsatay? Ma doonaysaa inaad dhaqaale aad ku samayso hab online ah adiga oo gurigaaga jooga? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UGC, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Ha seegin fursadahan dahabiga ah, kuna biir maanta Digital Wealth Academy. Iska diiwaangeli hadda ugana biir linkiga hoose ee qaybta commentiga aanu soo dhignay.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.